Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda khaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Emras. Waxaan maanta idin sidaa barnaamij caafimaad. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena Emras, waxaa lagaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, aadna inoo share garayso, aada u gudbiso asxaabtaada, wixii dhiirigelin ahna aad noogu reebto commentiga. Fariinta caafimaad ee maanta idin wada waxay tahay: adduunka maanta waxaa ka dilaacay cudur, cudurkaas oo ah coronavirus oo kuu dhow. Marka waxaan leeyahay ummaddeeda Soomaaliyeed, marka aad hindhisayso, ha ku hindhisin gacmahaaga, ha ku hindhisin gacmahaaga. Haddii aadan safaleeti haysan ama mare aadan haysan, ku hindhis gacantaada, weliba qaybta marada. Haddii aad safaleeti haysato, safaleetigaas aad ku hindhisto, mar labaad ha ku celinin ee iska tuur. Ma haysataa warqadaha istiraashada ee loo isticmaalo sanka? Ku hindhis, kabacdi iyadoo sideeda ah laab ee tuur. Muhiimadda ugu dambeysaa waxay tahay, waxaa loo baahan yahay in aad haysato waxyaalaha alcoholka ah ee gacmaha. Gacmahaagana si fiican iskaga dhaq waqti walbo aad wax cunayso iyo waqti walbo aad samayso waxyaalaha aad gacanta ku samayso. Gacantaadan hala aadin afkaaga iyo meelaha jeermiska ah. Haddii lacalla musqusha aad ama zuuliga aad gasho, gacmaha iskaga mayr saabuun ama shaambo ama wixii kuu dhow markaasi tuboolka loogu talagalay in gacmaha lagu dhaqdo. So ka feejignow waxyaalaha keenaya cudurkan maanta ku baahay ee caalamka. Ilaahay Soomaalida iyo inta kale muslima ha ka hayo. Annagana waa u nugulnahay, waxaan joognaa meel u dhow. Ilaahay hanaga xijaabo shartiisa. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan, cudurka waxaa waaye wasaqdu intay kuu jirto cudurka kuu jiraa, ka feejignaaw. Waa fariin caafimaad, u gudbi walaalahaaga Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaana idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.